Musuq maasuq tan iyo Soomaaliya intii magaceeda jiray, dhaqankeeda markaad fiirisid, lama soo ammaanin. Maraan gabayada oo geelayda aan akhrinayay, waxaan ka dhex arkayay Soomaaliya musuq maasuq waa meheradeedii. Maahmaayahoodana waxaan ka dhex arkayay "Faqi tolkii kama janno tago." Waxaa idintaala howl badan oo dhaqan wax ka bedelid ah. Ummad musuq maasuq meheradeedii tahay, shiikheedii xataa haddana la leeyahay "Faqi tolkii kama janno tago" oo reerkaaga u eexo. Laakiin inaa u badataan ayaan jeclaan lahaa dhinaca kale ee dhaqanka suuban ee "Faqi tolkii kama janno tago" markii dhinac laga yidhahdo, dhinaca kalena "Tolkaada u eexo, toobadaaday halaysaa", iyadana inaanan u daymo la'aanin. Hadda ka hor nin sheekh oo timir gadaashiisa dhigtay oo ummaddii la rabay inuu u qeybiyo masaakiinta ayaa markii la yidhahdo "Sheekhow, timirta maana siisid?" "Ittaqi Illaaha" uu leeyahay. Maxaa ittaqi illah? Ilaahay ka cabsashadii adiiba lagagama haya, gadaashaday timirtii dhooban tahay. Markaasuu yidhi: "Wagayru taqiyin fi lardi ya'muruhu tuqaa tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliilun." Minaan Ilaahayba ka cabsanayn baa dadka dhahaya Alla ka cabso, mise dhakhtar baa isagoo buka dadka daaweynaya? Cadaaladdan nin kasta waa sheegayaa. Nin kastoo mas'uula markuu ummadda soo hor istaago, cadaalad waa xusayaa. Waddankana wuxuu leeyahay waa in cadaaladda wax laga qabtaa. Asagaana marka ugu horraysa ninka ku dheelaya kow ah. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya maanta waxaa wax lagu kala qaybsadaa oo cadaalad darada iyo musuqa aabba u ah. Nin walba waxa uu ka gooyo dalka, ama a right man in a right position ama arrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, wax laguma qaybsado. Musuqa iyo cadaalad darrada wuxuu saameyn ku yeeshay in laysku maquuniyo sidii loo kala qaylo badan yahay, sidii loo kala xoog badan yahay, sidii loo kala qaraabo kiil badan yahay. Arrimahaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan cadaalad darrada iyo musuqa dalka yaalla. Si haddaba musuqa looga gudbo, meelaha ummadda Soomaaliyeed ee isha ay ku hayso waxaa ka mid ah shaqo bixinta, sidoo kale darajooyinka iyo dallacaadyada sida loo bixiyo, safaaradaha sida loo qaybsado, hoggaamada ciidamada sida loo magacaabo, deeqaha waxbarasho sida loo kala siiyo ardayda Soomaaliyeed, qandaraasyada iyo mashaariicda, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha. Intaasi howl iyo in kaloo ka sii badan garabkiina Allaha galo.